Deeq lacageed oo gaaraysa ku dhowaad 21,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Rochester ee Minnesota ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurtii ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay hay'adda Safa, waxaana la guddoonsiiyey qaar ka mid ah carruurtii ku agoontowday mashaqadaasi. Cabdiraxmaan Xaaji Yare oo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester oo madasha ku sugnaa ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dhaqaalahan soo ururiyey, waxa uuna sheegay in si hufnaani ay ku jirto deeqdan loo guddoonsiiyey dadkii mudnaa.
Waxaan mahad u celinayaa ballaaran hay'adda Safa, walaalaheen meesha fadhiya iyo culummada ee isku taxallujiyey mar kastaba ka qayb qaadashada gargaarka walaalahooda musiibada ku dhacday iyo guud ahaan gurmadka loo fidiyo dadka tabaalaysan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud Abuushayba ayaa dhankiisa u duceeyey dadkii deeqdan soo dhiibay.
Maantay waxaa nala jooga laba oday oo Abukaate Cabdiraxmaan Xaajeereg iyo walaale Cabdullaahi Cali Calasow oo jaaliyadda magaalada Rochester ee Minnesota ka mid ah oo Xamar jooga, oo jaaliyaddu ay ku soo hagaajisay lacag $21,711 si loo siiyo dadkii musiibadu ay ku dhacday. Maantana agoon oo 68 tiradoodu ay tahay ayaa loo qaybinahayaa, kiiba 300 baa la siinhayaa oo dadkii aabbayaashu ay ka dhinteen aaday u badan yihiin, laakiin intaas uun qayb ka mida weeye wax la siiyey. Marka waxaan leenahay dadka wax bixiyey ee wax la baxay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ajar badan ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen khayr Allah ugu bedelo, Ilaahay ha ku dhowro naftooda iyo xoolahooda iyo carruurtooda, Allah ha ku dhowro.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la guddoonsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee deeqdan soo ururiyey.
$300. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa inay noo gurmadaan oo gurmad noo sameeyaan.
Qaraxii Soobe, anigu ilmahayga aabbahood meeshuu cabitaan ku gadaaya, waana googo'ay oo maxay ahayd isheeg jabaa laga helay, dhinacna waa la waayay. Marka alxamdulilah waxay ahayd uun wax noo qoran. Lix ciyaalaha maxay ahayd aniga aan u dhalay, lixda 9 jira u weyn, cunuga aan saarsanoo sana jirka ahaa u yar. Maantana waxaa lay guddoonsiiyey lacag $600 ah.
Dhibaatada iga soo gaartay Soobe, anigoo ninka i qabay iga dhintay iyo intii muslim oo ku dhammaatay ayaa haddana Ilaahay gargaar deg deg masaakiinta oo Ilaahay noogu qaaday, dadkii muslimiinta Ilaahay noo soo gurmasiiyey haddana.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.